Livekii mar labaad baan kusoo noqday, wuu go-ay. Subxaan Allah, xitaa cajiradii baa caawa diidanba. Markaa calaa ayi xaal, imika Kaltuun bay aragtaa mise ma aragtid?
Waan ku arkaa.
Anoo live ah?
Ha.
Allah, waa go-anta cajaladu. Haddaba iminka dib usoo noqday, waa tii hore way go'day. Subxaan Allah, ama xitaa save gareyn bay go'day. Mushkilad ma aha. Waxa la sameey, dad baa dee doona isku daya inay barnaamijka khalkhalaan. Imika cajaladii hore way ga dhamaatay, anoo xitaa Facebooka gelin oo share gareyn ba xitaa la gooyay. Cajaladii hore way go'day.
Waxaan u malaynayaa in Xaggayga anigu dee caadi baan kaaga arkaa, laakiinse bal hadda dadku waxaa soo qoraan inay mataqaanaa.
Maxaa dhacay? May, tii hore, bal tii hore inay go'da laga yaabo, because way go'day. Waan soo noqday mar labaad. Cajalada waa tii hore way go'day, khalaas. Anoo finish gelin bay tii hore dhamaatay oo la jaray, baalku iga go'ay gebigiisuba. Subxaan Allah, wallahi dembigu ma fiicna. Marka cajiradii hore hadday go'day, waa soo noqoteen. Waa laga yaaba inay dee go'do, dee wax dhacaan oo aanan garanayn, lakin share garay hadday xaggiina ka share garayn kartaan, inkastoo anigu anoo oran finish bayba cajiradii hore go'day, Kaltuunay.
Hadda sug aan dib u noqdaan.
Bal tii hore adigu eegina ku jirto. Waan ku jira anigu hadda, waan ku jira, lakin tii horaa go'day, soo maaha? Tii hore way go'day, Kaltuune.
Sug hadda.
Subxaan Allah, wax walba caala isku day. Anu waxaan doonayaa dadka heshiisiyo walaaladaya oo Kaltuuna ku jirta live iyo Injineer Amiiro laga gardaraaday iyo Cabdiqaadir Caydiido isna Facebook igula jira. Dhibaatooyin fara badan baa dhacday. Kaltuun ma ku jirta mise ku jirta, walaalo?
Waa aniga nimanka eegaya male.
Tii hore, bal tii hore ka horreysay tan waxay noqonaysaa. Kaltuuna, ka guriga iga soo garaac mar labaad.
Gurigiina kaa soo garaaca.
Haa, soo garaac kii guriga, waan ku celiyay cajaladii. Waxaa laga yaabaa cajaladii hore inay go'day ama si ay u go'day aan la garanay. Subxaan Allah, waxaan doonayaa caawa inaan ka hadalno ceebta ka taagan Facebooka ee dadka la isku diray, inan Soomaaliyeed sawirkeeda la qaato, la ceebeeyey. Kaltuun Cabdillahi wada garanaysaan, waa weriye, waa inan Soomaaliyeed. Injineer Amiir waa inan Soomaaliyeed. Wuxuu doono ama qof dadka doona ha iscaayin, laakiin hablaha inuunu caayin baan u qiranaya, ama dee anigu intaan ka arkin baan sheegaya. Waxaa laga yaabaa inankii waxaa sameeyey wuxuu waxaan doonayaa caawa inaan dhibaatadii ugu dhacday ama beentii aan sameeyey inaan ka dadka xaal mariyo. Codkiisa marlabaad baa idin saaray. Tii hore way go'day malaaya.
Maasha Allah. Haddaba intaan barnaamijka gelin baan rabaa inaan si fiican wax usii dhisno. Horta magacaagaad ii sheegaysaa, waxaad u duubtay cajalada, waxaa kuu kalifay, waxaad magaca Amiir u qaadatay, intaasoo maad iga sheekeen, walaal macaan, adoo mahadsan. Khayr Allah ku siiye.
Horta waa magacayga, waa ka meesha ku qoran, Cabdiqaadir Caydi.
Cabdiqaadir Caydid, sax walaalo, waan arkaa magacaaga Cabdiqaadir Caydid, sax.
Waa ka caaga ku qoran.
Waaya.
Marka hore qof way ina la hubsada wax fiican madraas.
Waa run.
Inanta Kaltuuno la waxbi hubso, waxaan sawirka anaa soo dhigay oo Cabdiqaadir baa ku qoran, inaad aragto mooyaane.
Waan arkay sawirkaaga in Cabdiqaadir ku qoran yahay, haa, sax.
Hadduu xaqiiqo wax qoro.
Haa, wuu garan amba waan arkay magacaaga kusoo baxay. Qofka soo dhiga Amiir wuu qaato, aduu ku caayo, uu inantuu difaacayay. Marka adiga Cabdiqaadir maxaa kuu kalifay inaad waxaa samaysay ya?
Aduu maanta garatay duultabada islahayd Amiir wax ma cayo, saakaad garatay soo ma?
Anigu waan ogaa damay beri horaan ogaa, isagoo weligay caayo dumar ma arag. Horta anigu xaqiiqda marka runta Ilaahay aan ka cabsoodanay, waa aakhira la iscadaabaya moogto, biniaadam waxba iga qaadi maayo, Ilaahay baa tiisa ii darane. Anigu dumar inuu weligay dumar ma caayo, isagoo dumar caayo weligay ma arag.
Ma wala wallahi wana horta kuu soo sheegeen, wana kusoo qaraacay, waxaan imtixaanka jaamacadda Ingiriisaad ku dhici. Marka anugu aakhiradeena waan u baqay ku dheemanay.
Allah yacisak walaalo. Horta waa wax sharaf weeye qofku markuu qirto dembigiisa, ka qirtaa aada u fiican. Hadduu xitaa kii kale aad ku samaysay dembiga ku saamixi waayo, adiga dembidaadi waa Ilaahay subxaana watacaala uu kaa qaaday xanuunkii ku hayay iyo dhibtii aad qabatay, ma garatay?
Sirtana walaa meesha laga soo aasaasay walaa waa Hargeysa walaa, waan kuu sheegay runta, waa Hargeysa.
Hargeysa laga soo asaasay, waaye.
Laga soo aasaasay.
Nacam.
Waxaad oge marka Buuggi maanta
Haa, Kaltuun. Aamus. Kii hore muu godo suu shaqeynaya?
Waan anigu Soomaaliga saa uma akhriyo Soomaaliga, markaa waan maqlay buug soo saaray Xirsi, haa.
Kii hore, kii hore.
Waad ku jirtaa, waad ku jirtaa malay marka.
Muxuu ka qoray?
Kii hore muu duub misuu masax kii hore?
Waa kii ka qoray madaxweynaha
Kii hore maan eegin, kii hore kaan noqonay, laakiin kii hore kulli wuu ku jiraa.
Aamus waay, aamus, dhegeyso waay, dhegeyso, haye, dhegeyso, sug.
Marwada madaxweyne Siraayana maamulaysa waddanka si uu maamulay 7dii sano. Marka walaa waxaa la doonayay isku dhufto Habar Jeclo iyo Habar Yoonis, isku dhufto la doonayay markaas walaa.
Waaya.
Marka waxaa Hargeysa lagu soo babalo, waxaa la yidhi labada qofee amba afarta qof ugu caansan Facebooka kasoo jeeda labada
Kasoo daa codka naaqus, walaalo.
Aan isku daro.
Waaya.
Waa Garxajisna wala inta badan waxaa lagu eedeeyaa inay yihiin Soomaali weyn.
Waaya.
Qofkuna wuxuu doonuu aaminsanaan karaa, waa shakhsiyaanba, waa qofku wuxuu doonuu aaminsanaan karaa, magarasa waa.
Sax, waa.
Marka arrintaas lagu eedeeyey, marka waxaa la yidhi waxaa laisku horkeenayaa Injineer Amiir iyo baankii Kaltuun, magaras.
Waaya.
Sheekada waa taa aad aad u xumaatay. Maanta waxaa dhacday inay isbalasadeen Mawlid, mataqaanta hore inanka Garxajis.
Inanka Mawlid waan aqaana, warqad baan u qoray, muu soo jawaabin weli. Nacam, waan aqaanaa Mawlid.
Inankaa Garxajis iyo waxaa isbalansaday iyo baankii ninkaa Mubaarak.
Waaya.
Sheekadu markii meel xun marayso arkin midiya lasku qaatay sida ninkana waa aabo Soomaaliyeed oo laba caruur u dhalay oo aabana dagaal ma geli karo, magara.
Keeba laba aba caruura dhalay?
Amiir.
Amiir, sax, waan ogahay.
Ha, markaan uu sida u fikriyo aqligeyga walaa, magaras.
Waaya, caqligaaga markaa isticmaashid, marka caqligaaga muxuu keenay inaad isticmaashid?
Inaan waxaan sheekada meesha kasoo bilaabato sheego oo waxanaan qirto oo la idhaho saamaxnaakum, Kaltuuna ku dhaha saamaxnaakum.
Kamarada fura een.
Maxaa keenay buugga?
Cabdiqaadir walaalo.
Garxajis baa madaxa la isu gelinaya, Habar Jeclo, maxaa Kaltuun soo dhexgeliyey inantaa Kaltuun?
Kaltuune, waxbaa noo socday, laakiin iska wad, waan kusoo gelinaya. Kaltuun, barnaamijku iga kala go'ay. Kaltuune walaalo.
Wallahi.
Haa, wuu kala go'ay. Kaltuune, adigu maad Facebook arkaynba, inankina waxbuu soo qorqoraya. Ilmuhim, Kaltuune ku jira, Kaltuun kale haye. Kaltuun, maxaad ka dhiibanaysaa ra'yiga? Telefoonka waxbaan dadka maqashiinaya walaalo, soo daa waxaad ka dhiibanaysid, bal ii sheeg, waad dhegeystay qisada.
Kaltuuma, aad baan ku salaamaya adiga.
Anaa ku salaamay.
Amaalna aad baan u salaamayaa. Waxaan sheegayaa awal xaaja, sheekadan waa sheeko foolxun, aad iyo aad bay sheekadan u foolxun tahay. Inankana waxaa ka muuqata inan yar.
Aad iyo aad.
Aad aad u yar. Waxaan sheeko siyaasadeysan iyo sheeko buugga Xirsi wax lagu qanciyo toonaba ma aha, laakiin anagu raaligelinta imka uu qaatay inantaa uu kasoo dhiibay ayaa anaga nagu filan.
Sax.
Anu ma ihi inan kasoo jeeda meeshay Kaltuun kasoo jeedo, yani isku qabiil ma nihin, for example, laakiin waxaan la ahay inan reer Somaliland. Waxaan iyada ku dhacay anigana way gubay, ma fahmaysaa?
Si fiican.
Marka wax habla Soomaaliyeed loo galana maaha. Sheekadan isku soo wada duduub kan idhi sheekadu waa waxa weeyaan way siyaadaysan tahay, amba sidaasan kasoo socda, amba waxaasan. Absolutely, wallahi sheekada oo ku dawaqi kumaan qancin, laakiin Kaltuumay anigoo ka ah oo isku Kaltuum khadka ku jirta, sax?
Way ku jirtaa.
Kaltuum waad maqlaysaa, sax? Anigoo ka ah walaalo Kaltuumay, inan kula mida oo walaashaayo in adeerta aan ka fogeyn oo aad garan kartid aniga, for example oo kale, yani aan aad aan u arkayo in haddii laguu qaldamay anigaba ku raali gelinaya walaal, laanu sheekadan waa sheeko aad u foolxun, ma fahmi karo waxaa sheekada ka jira, waa dawakhay, ma fahmayo, waa siyaasadsan tahay, xagan qabiil baa laga saaray, xagan qabiil kalaa lasoo gelinayaa. Please and please, waxaan ka codsanayaa dhalinyarta ku wada jirta Facebooka, especially dhalinyarta Somaliland, magaca qabiilka dhiga, qabiilkan afka ka dhiga. Qofna ma soo qori karo, qofna kama hadli karo. Qabiil baan ka hadlayaa, qabiil shaqadaada maaha, waxa doonta kale waad ka hadli kartaa.
Sax.
Qabiil shaqadaada maaha. Injineer Amiir waa inuu isaguna qabiil ka dhiga, inanka yara imka hadlaya isaguna waa inuu qabiil ka dhiga. Inanta hablahana, hablaheena xishmad bay naga taagan yihiin. Raggu waxay doodayaan, waxay ku siyaasadeynayaan, waxay ka wada hadlayaan eegi jirtaa, laakiin magaca qabiilka, fadlan iyo fadlan, anu qabiil dambe oo Sheekh Isxaaqo dambe oo laga hadli karo ma maqli karo.
soo qaban karnaa, waxaan soo Sax.
Inantana aniga walaashay weeyaan, ma ihi qofkii caayay, mana soo dhaweynayo qofkii caayay, laakiin waxay ina bas kelimadaa lagu yidhi lagu caayay anaaba jecelna raali geliyo. Kaltuumay walaal, aniga wala ku matalaya inamadaasoo dhan iskaba dhaafba, waxaan ku odhanaya walaalo raalli ahaa waxa lagu geystay, waayo inan walaashaya tahay, in adeertay baa tahay, waa ila dhalatay. Waxaan adhacay oo dhan aad iyo aad baan uga xumaaday. Waxa yare sheekadana aad bay u dawaqsantay, mana fahmayno Kaltuuma ilaa imika sheekadu waxay run tahay.
Maya, sheekada ama dee sheekada waxa inankaas wuxuu sheegay wixii isaga loo soo adeegsaday.
Waana buug iyo waxaan anigu absolutely amaanay ma fahamsanin ilaa imika, laakiin waxaan u qaadanaya inay raaligelin tahay. Waxani waa sheeko siyaasadeed, laba reer isku diraya.
Waa run. Waa run, laakiin haya Cabdiqaadir wuxuu yidhi sheekada waa la adeegsaday, waa inan yar, waa la adeegsaday. Qofka hadduu qaladkiisa saxana dee wax weyn ma aha. Qofka qaladkiisa wuu gartay khala ha.
Amal waxa adeegsanaya isaga laftarkiisa, ma ogi waxay uga jeedeen waxaasoo kale. Anigu imika ma fahamsanin ya wuxuu yahay. Marka anigu waxaan dhacaya kale, wallahi waa sheeko cajiiba weeyaan. Marka Engineer Amiir isaga waxaan ka codsanayaa hadduu maanta ixtiraam uu dadkiisa amba dadkiisa uu ixtiraamayo, inuu qabiilka uu reerka shalay oo dhan caayiyay inuu raali geliyo.
Oo Facebooka ka raaligeliyo, waayo anu bahalkii qabiilkaa u caayay waa qabiil dadkeena ah, waa dad ilmaadaradiiya weeyaan aan ka fogeen. Anu ma ihi Habar Yoonis, ma ihi Habar Jeclo, ma ihi Ciidigale, anu waxaan ahay inan Isaaqun ah. Laakiin anigu sheekadan ee dhexdiisa la iska dhex caayayo maan jeclaysan. Amiir waa inuu raaligeliyaa inamada kale ee soo caytamaya ee caayaya qabiilka kale ee Habar Jeclo, waa inay sida raaligeliyaan. Awal xaaja, Habar Jeclo xamay geysan, Habar Yoonis xamay geysan, Ciidigale xama geysan, Sacad Muuse xama geysan, Habar Awaltoona xamay geysan. Magaca qabiilka la adeegsanaya dhiga. Ragow, haddaad doonaysaan doodaan, ragnimadiinaad ku doodi kartaan. Waa marka koobaad. Marka labaad, nin kusoo noqda hablahoodana nin uma arko anu ku doonaya ahaado. Hablaha meel walba ay joogaan nabadgelyo waa loogu dadaalaa. Kaltuume walaal, anigoo in adeertahay waxaa ku leeyahay raalli ah, waxaa kugu dhacay adiga magacaaga iyo sumcad xumidaada wixiisaa ku galayna. Waxaan rajaynayaa in anigu gooni uga jaran doono xitaa raaligelintaasba maaha, waayo inan horena cisho hore la caayay waa maqlayay. Laakiin aan waxaan doonaya walaalo aad iyo aad ina ku raaligeliyo adigana. Amaale, barnaamijkaagu aad iyo aad baan uga helay wallahi, dhiiga igu kacsan. Yani sheekadu waan khalkhalayba, waan fahmi lahay meel aan kasoo qabto. Waa
Maya, sheekadu waa aniguba saas waa. Maya, way dhici kartaa, way dhici kartaa.
Siyaasad maxaa keenay oo laba qabiiladood la isku
Way dhacdaa, way dhacdaa. Dhalinyarada maskaxda feelo waa la qalindaaraa, way dhacdaa. Qalindaarku wuu jiraa, in badan baa la qalindaaro, kood loo geliyaan koodi anaa indhahay ku arkay. Way dhacdaa, qalindaarku wuu jiraa. Lacag baa la siiyaa, waa la fangareeyaa, waxaa lagu yidhahdaa meel aanad u qalbin baa lagaaga dhigayaa madax. Way dhacdaa, qalindaarku wuu dhacaa. Laakiin waxa ugu wanaagsan bini aadamka qaladkiisa qirta oo yidhaahda intuu soo fadhiisto sawirkiisa soo dhigo. Hadduu sawirkiisa xitaa iga duulay, waan hayaa, waan soo bandhigi doonaa. Horta cajiradii hore way go'day, subxaan Allah, say u dhacdaba. Marka waxa fiican qofka qaladkiisa qirtaa fiicana, Ilaahay subxaana watacaala ka baqa, yidhahda dhibaataan sameeyey, reer baan isku diray, qabiil baa ana waa la adeegsaday.
Laba reerood oo ilmaadeero weligood iyo allahood.
Ha.
Oo dee.
Marka waxaan doonayaa Garxajis iyo Habar Jeclaan isu keenayaa buuri, waa iska hor keenayaa, waa laysoo adeegsado magaalada Hargeysa, buug buu Xirsi qoro, marwada Somaliland buu caayo, waa laysoo diro. Waxaa wada afkiisa ka haysan aniga yaa laygu soo butaacin. Aniga cidna Ilaahay subxaana wa khaaliq alkown mooyaane iyo xaqa mooyaane qof laakiin xaqa dadka way gubtaa. Naaga badan waxay soo qorayaan beenley. Haddaan beenley de beenley baan, haddaan run sheegin run baan sheegaya.
Amaane, dadka commentiyadooda lama eego.
Kobanka dad waalan, dad xanuunsanaya, dad waalan baa ku jiraan Facebook. Yaa kala garanaya? Aniga waad garanaysaan, waad ag fadhiya, waxaa soo qoraysaan yaa tiin, who you are. If you sick, if you taking tablets, inaad qaadasa kin maxaan ka oga aad igu sanibsan tahay ama inaad waalan tahay baad caadi ba ahayn iyo qaar kaloo badan. Marka anigu waxaan uga jeedaa duxulta wal arrintan Kaltuuna waa ku dhacday. Kaltuuna waxay hubsan weyday iyo inankii soo qoray iyo Amiir bay isku way dhici karta qalad kuu dhacaa. Amiirna wuxuu yihi anigu shaqaba kuma leeyahay arrintan, waaba u doodayay Kaltuun.
Amaale, waxaan uga odhan karta way ku khaldan tahay, kuma khaldani anigu, because anigu waxaan ahay victimkii, qofkii lasoo ataagay baan ahay, ma
Okay, Kaltuuna, markii arrintan lasoo bandhigay Cabdiqaadir baa soo qorayna, waad arkaysaa magaca qofka soo caayay walaale.
Cabdiqaadir muu soo qoray? Hadda Cabdiqaadir soo qoray, maxaa Amiir meeshiisa dhigay? Muxuu uga faaloonay? Muxuu uga hadlayay? Maxay kunka qof?
Dee Amiir wuxuu yidhi, dee Amiir dahay Kaltuuna.
Igu soo diri waayen, inan kan kale soo diray.
Okay, Kaltuune.
Amiir bay dadkoo dhan ii soo direen, Amiir bay ataageen, Amiir baa sheekadan oo dhan ka dambeeyey bay yidhahdeen. Marka anigu ma garanayo imika wixii Amiir intuu ku kiciyey inankan haddana uu ugu soo fadhiisto yidhi Amiir laba carruur leeyahay.
Maya, Kaltuune, dee horta dhegeyso walaalo macaane.
Sawirkiisi baan isticmaalay anuu sheekadan amaalay ma hadduu ogyahay inuu laba carruur leeyahay sawirkiisa isticmaalay, muxuu imika uu leeyahay sawirkiisi baan isticmaalay, laba carruur leeyahay? Marka hore buu ogaay.
Dee wuxuu waan qaldamay, soo diga afkiisa ka haya walaal macaan, maan anigu og.
Waan qaldamay de, qof walba biniaadan amaalay intuu qalad iyo wuxuu doono intuu sameeyo wuu odhan karaa waan qaldamay, wuu odhan karaa. Laakiin anigu hada imika hadalka oo dhan soo dugdug, anigu Amiir wax qalad ahoo Amiir aan ka galay ma jirto. Amiir iyo inankaniba labadooduba iyaga aniga qalad iga galay.
Kaltuune, su-aal baan kuweydiinaya. Okay, su-aal Kaltuun baan kuweydiinaya walaalo.
Ha.
Inankan sawirkaaga soo qaatay ku soo caayay, ma Amiir bay beejkiisa isuu kugu soo caayay? Waa sawirka Amiirna wuu ku jiraa inankan. Anigaba laba goor baa telefoonka laga soo garaacay, Kaltuun baa ku jirtay. Haddaan furo messengerkayga, laba qof oo labadii magac sita isku Amiir baa jira. Marka Amiirkan kale, inankan iminka soo fadhiista Facebooka, waxbaan isu qorqornay, ka kale waxbaan isubaanu qorqornay. Wuxuu anaa magacan qaatay, magacayguna waa Cabdiqaadir walaal Caydiid, kayga kale ee Qaabil buu igu yiri. Inaanu rasuul baan maa cala rasuul albalaaqna wixii sheegun baa fiican, ma ogtahay?
Amaale, horta amaale walaal, imika amaale caadi ma ku aqaano, amaalkiisa ma tahay?
Si fiican odagay maqlay.
Haddii la ii soo diro, laygu yidhahdo amaalkaysa waxaa kugu samaysan, waan ku hubsanaya, because waan ku aqaana amaalay, waxaad geedadii, waxaad gudid, waxaad ku dhaqaaqi kartid iyo waxaad samaynsid intaba waan ogahay. Waa inaan ku hubsanaya ado waxaan amaal kama suurtoodo.
Waaya.
Ma fahantay?
Haye.
Injineer Amiir adigu saa u taqaanay, anigu saan aqaano waa kala laba. Injineer Amiir wuxuu aqaana waa 24 hour 7 nin halkaa soo fadhiyo qabiil iyo qofka saarana caytamayaan anigu aqaana.
Okay, dee Amiirun ha eegine, ina isba dad way waa dhalinyaro is eryanaysaa. Amiiro qura inaku yaanu eegin, dad badan baa jira.
Marka anigu markaan pictureka caynkaasa helay, message-ka la isoo diray, lagu Amiir baa waxaa sameeyey. Haddaan
Okay, Kaltuune, su'aal. Okay, Kaltuune, okay, Kaltuune, su'aal baan ku weydiinaya. In Ilaahay baa laga cabsoonaya. Waa kay soo garaacayna kii dhibaatada sameeye, way soo garaacaya weli. Ilaahay baa subxaana watacaala dee caawa fududeyn doona wuxuu fudud. Okay, Kaltuune, waad aragtay Amiir wax caytamaya ama qof kaloo caytamaya. Amiir markasta dee waxay isku taagan yihiin reer Soomaaliya, way iscaayeen, waa dhalinyaro isdicaayadaysa, isba waa loo soo fadhiistaa oo waa la iswada dacaadeeyaa. Laakiin anigu ma arag, anigu waa amaan, waa shaksi baana moogtahay, dadku waa kala shaksi moogtahay. Laga yaaba inaa media laga soo wada baxo, wariye la wadeeyey, laakiin qof walba waxbuu handara mutaysanya moogtahay. Adigu laga yaaba.
Amaanay walaal, Amiir walaa Soomaaliya nu dhaafin, wala qabiil kalaanu dhaafin, wala cid baanu dhaafin. 24-ka saacadood caydu Amiir waa u caadi, dadkana waa caayaa, taas been maaha. Qof walba halkaa
Okay, su'aal baan ku weydiinaya. Okay, su'aal Kaltuun baan ku su'aal baan ku
Midda kale, Amaale, Amiir oo inankan kale ke ex Burco inamadan kale oo dhan waxaan ku haystaa iyagoo proof oo duubanba YouTube-ka ka buuxaano, aniga afkaygu haya caytamaya, markaana yaa soo diray bay odhanaya.
Okay, Kaltuun, adigu ma Amiir? Okay, Kaltuun, bal waaya, haddaba su'aal baan ku okay.
Taa life koo hadlaysaan soo fadhidan yaa idin soo diray.
Okay, su'aal baan ku weydiinaya, Kaltuun walaal, ma Amiirun baa caytama mise qof walbood soo rag ba? Ma Amiirun baad adigu aragtay? Ilaaha baan ku waa laba milig bayna saarane. Ma Amiirun baa caytama mise rag badan baa? Cabdiqaadir wuu soo garaacay welina kii waxaa fitnadaa sameeyey. Cabdiqaadir, telefoonkaaga runtaa iisoo qor wal, anigu aan telefoonkayga lacagtaa kugu soo garaacay. Kaltuuney, ma Amiirun baa dadka caaya mise Soomaali oo dhan baa iscaayadoo meesha ka buuxda?
Walaalo, aniga Soomaalida dhan is caayaysa kama hadlaya, maalay loo yarna may ma garanaysaa? Laakiinse anigu waxaan ka hadlayaa iyo saaxiibka isku xidhan ee dadka wada weerara, dadka caayaanu ka hadlaya.
Kuwabaa dadka wada weerara?
Waa kuwa dadka wada weerara, waa kan ex Burco la yiraahdo iyo kan Amiir la yiraahdo iyo kan kale Kenya degan iyo kan Burco degan, waa afarta isku xidhan weeyaan dadka weerara.
Inaabti macaanay, afartaasun ha eegin, ma afartaasun baad adigu aad eegtay? Malaayiin kale jiro, iyagu isku xidhane.
Waxaa ku jira Amaal, Ilyaas baa jira, Amiir baa jira, Mawliid ina la dhahaa jira, inan kaloo shalay Axmed Xamarta la dhahdo.
De idinku haya Kaltuun iyo Kaltuun, maya, laba Kaltuun, maya, laba Kaltuunay, ma idinku ma waxaad aragteen oo inta idinka ah ee isku dhiigga tiin baad aragteen oo isku qabiilka tiin? Soo tan soo iyakaba lacaayay, hablihiina difaacayaan, qarankiina difaacayaan, idinkaydin difaacayaan. Soo kun hablood ina waa la isdifaacaya, meesha waa lagu jiraaye. Hadduu Amiir waaqtan markay iscaayaan Soomaaliya, Soomaaliya Koonfur iscaayaan, soo kuwan iyaku way difaacayaan, kuwa kale ma idin caayayaan. Soo tan la is wada caayayo, maxaa idinka intaa ka wada dhalateen dadka u muujiyey? Mina fadiixadeen marka xaq runta laga hadlo.
Amaale, intaad ka dhalatay markay adiga dib kuugu soo jeestaan, iyagoo isku jeestaan ayay ku muuqanayaan, ma fahantay? Midda kale, cay waaba ceebba, ama kofraha caayaan ama xagga ha caayaan, cay waa cay, cay waa cay, waa ceeb weeyaan. Amaal, wax la saboorgareeyo maaha. Maxay inoo difaacayaan? Macay bay nagu difaacayaan? Qalin baa la isku difaacaya.
Maya, qalinkaa la isku difaacay, aqoontaa la isku difaacay, laakiin waa dhalinyaro. Maya, waa dhali, maya, Kaltuuna, waa dhalinyaro.
Iskuma difaaco de, Amaalay, taas waa ceeb.
Maya, waxa waa dhalinyaro. Intiina idin dhalatay, intiina ka dhalateen ha kusoo horta sheekada waa subxaan Allah, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa sheekada, waa sheeko lasoo abaabulay. Kaltuuna, shaydaanka iska nar walaalo. Kolle dadkaa iyo tolkaa kama go-ay, sida waa dad waxaa tiin wada Soomaali oo dhan baad udhexaysaa wariyata, waan ogay, laakiin haddana qof walba jirkiisu ma damqada. Marka inamadan waa Somaliland marka mar walba laga hadlaya, anigu waan Facebook baryahan baan bartay, weligay Facebook iyo waxaan, laakiin xaqa waan eega, cidna anugu cayna shaqa kumelo dee, maba ku dhalanba mana baranba. Laakiin waa inamadani, inama kaloo idinku idin caayo, hablaha Soomaaliyeed Somaliland caayayaa jira. Waxa kuwan waa kuwa Soomaaliya, Somaliland oo tala istaba dhigay, waa ta Puntland iyo Somalia, waa ta dadkan, waa dhalinyaro iska sheekaysa oo is eryanaysa. Ina waa xaqiiqda marka runta laga hadlo, runta la sheegaa.
Walaal Amaalay, calaa kulli xaal cay waa cay.
Haddaba Kaltuuna, aduu Kaltuuna, wax walba way dhaceen.
Inagu cayda imika promote ma noqonayno, ma promote.
Kaltuuna, wixii oo dhan ba isku soo duuduub. Inan baa kuu soo galay, wuxuu yihi Kaltuun baan ku qaldamay, Injineer Amiir baan ku qaldamay. Ina waa inanka garta waa la dilaa, waxa gaal dil gartiisana sii. Inaku waxaan rabnay arrintiinaan dhamayno walaalo. Kaltuuna, waa laguu gafay, taa anaa kuu qaran, laguu gafay oo lagu caayo, magacaaga la isticmaalo, si walbaa lagu isticmaalo. Kaltuunun baa tahay, wadankana waad ka shaqaysataa, waad joogtaa, qofka ku garanaya wuu ku garan, kii aana ku garan ha kugu xiiqo.
Xiiqa maxaa iyo riyada maxaa ka riyadu? Qof soos kama riyoodo. Riya ma lacag baa? Qof walbuu riyoon karaa. Suu doona ha u riyoodo Kaltuun, suu doona ha u sawiro, suu doona Kaltuun ha u shaandheeyo. Kaltuun Ilaahay baa abuuray, Ilaahay baana xisaabay hadday qalad ku jirto, hadday sax ku jirto. Laakiin cid kuma xadgudbayso, iyadoo cid ma caaysa. Kaltuun waxay tahay, waxay ka dhalatay, meesha kasoo jeedana waa ku muqadiso, waa ku qasban tahay. Taas waa caadi. Adiga inankii ku caayay Cabdiqaadir wuxuu Kaltuun hay raaligeli baan raaligeli baan saneeya. Intuuna adiga ku raaligeli, inuu Injineer Amiir raaligeliya, because ninkan magaciisu qaato aduu kuu adeegsaday. Sheekada hagaajino, wixii iscaaya hore ha iscaayan, aan ma kala jecli, laakiin in sheekada la kale clear laga dhigaa fiican. Injineer Amiir kumuu caayin, kumuuna higaadin. Hadduu hore kuu caayay, aniga taa hore shaqa kumeli, ma ogi, mana maqal, mana arag. Ina waa la weydiinaya, maxaad aragtay, maxaad maqashay? Taas aniga xisaabta ii taalla aakhiro.
Nacam nacam.
Laakiin tan dambe waan gabagabeeyey, waan soo baaray anoo maanta iska shaqaynay. Subxaan Allah, inankaasay la soo hadlay, wuxuu dhi amaali caynkaasa la telefoonkaygu waa caynka, ina ilo dhalinyarane shaydaan baa i qaatay. Ilaahayba kamarada waxaan duubay codkanba xaqa waa bini aadamka. Qofka marka lagu sameeya wax qalada, xaq waa cajiib moogta. Waan duubay arrintii, waan soo bandhigay Kaltuuna, waan kula ilaa maanta waan kusoo garaacay walaalo, waan kula soo hadlay, waan ishelnay fi nihaaya, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan ku ihi Injineer Amiir wuxuu ihi Kaltuun anigu maan caayin, waanan ku dhaaranaya. Inankana wuxuu ihi aniga injineer magaciisa qaato, waa siyaasad laga soo dejiyay xaggaasoo laysoo adeegsaday. Khalaas, mawduuc intaa calaa kida wuu dhammaaday. Maha qisa la wada, waa wax la sameeyey oo dhammaaday. Adduunkana waxa ugu fiican qofka ictiraafka sameeya. Alxaq waxa alictiraaf xaq fadiila, waa fadiilad, waa qof yani quwad leh. Inankaas wuu qaldamay, wuu qirtay xumaankiisa. Wuxuu ihi ma doonaya, jaamacad baan gelaya, waxaan rabaa walaa in dadkayga cafiyo. Damiirku qof waa qof xasuustay. Dad waxaa jira in dadka caayan habeen iyo maalin ku taagan oo oran apologize. Ilyaas Burco maalin kasta hadduu xitaa habla caayay, markaas wuxuu hooyooyinkii hablaha la caay, waa dhammaatay. Wuu is ogaanaya qofkii moogta. Ma raba in hooyo caayo, orna hooyaan ka dhashay, hooyo ay dhashay, walaal baan wuu qiranaya qofka qirtaaf. Laakiin dad aana qiranayn baa ka buuxa adduunka oo aamusan, kuwaasaa ugu xun adduunka. Laakiin qofka runta qirtaa ee yidhahdo waxbaan dhacay, waxbaa igu dhacay, waxbaan sameeyey, waa isaamaxa, kaasaa ka fiican 100 qof oo maanta xaq ku taagan. Ka qirtaa fiican, ka qirtaa fiican. Inankan wuu qirtay, Mawli Cabdiqaadir wuu qirtay. Wuxuu yidhi anigu waan qirtay, aan saamaxan, waa walaashay, waa walaalkay, gaf baa iga dhacay, waa lay adeegsaday buuri, jaamacad baan gelayaa, waxaan noqday buuri guilty, I feel guilty. When you feel guilty yidhahda qofka marka la xukumayo yidhahdo waxbaan galay dambiila, qofka yidhahdo I'm not guilty iyo qofka yidhahdo I'm guilty, keebaa fiican? I'm guilty baa fiican. Anaa waxaan sameeyey qalad baan sameeyey, khalaas ya ikhwaani, xaasabuuna cala qalad, anaa sawayt qalad, aniga haddaan xitaa qalad nagu sameey saamaxuna ya ikhwaani. Qof ma caayo, qof ma gafaayo, laakiin Ilaahay subxaana watacala laba milig bayna saaran xaqa. Laakiin hadda anigu waxaan rabaa inaan arrintan soo banxiyo, waayo waxaa haysataan dad idin daawanaya oo idin bartay oo qabiilkii Somaliland bartay oo dadkii ku caayaya, dad aana xitaa afka Soomaaliga ku hadli garanin bayna caayaya oo idinka idinku sheekaysanaya. Maxaa dhacay? Maxaa keenay?
Walaal Amaali, horta anigu qof qabiil ma garanaysaa?
Aad iyo aad.
Nimadan iyo qabiilkan iyo waxnay ku dhex wareegayaan aanu ma qof ku dhex jirtan, I don't like it, ma
Waan ku ogay walaalo, waan ku ogay.
Waxaan
Inaku waxaan Kaltuunay, inaku laba walaalaa baynu taa ogow.
Kulligoodba berri bay iga yihiin walaalo, cabdi iyo saamax bay iga yihiin. Waxay si wada wadanayaan iyagoo hasi wada walaaqdaan, hasi wada wataan, laakiin aniga cabdi iyo saamax bay iga yihiin, ma fahantay?
Maasha Allah. Gob gobi dhashay bes, intaa ku daa. Gob baatay walaalo, gob baatay. Bini'aadamku
Intaasaan anagu mataqaanaa ku kala eegnahay ummadda mataqaanaa Soomaaliyeed meel walba ay joogtana. Aniga waa suukay mid ammaanay, ama Isaaq ha ahaadaan ama kayla dhasha ha ahaadaan, de aniga dadku waa suukay wada mid walaalo.
Waan ku ogay walaalo, waan ku ogay.
Mid seexinaya, mid shaqaysiinaya, mid mataqaanaa jannada ii jeedaya mid Soomaali.
Adaa shaqaysta waa runta. Kaltuunay, waxaad ahayd qofkii dhalinyaro, waxaa tahay waddankan in badan ku koray, waddankan ku weynaaday, waddankii aana ku korin xaasidnimo iyo qabiil aana baran, dad afka isu gelin jirin, qof qamuurado oo cay u shaqaysata ama lacag bini aadam cunto xaaraan waa dhiidkaagaad shaqaysta. Anu waan ku garanaya, qof maanta aad u sheegaysaa ma jirto Kaltuun waxay tahay. I know you, Kaltuun walaalo, waan ku garanaya xaqiiqda runtii.
Walaalo, walaalo.
Marka waxa fiican.
Aroornimaan anagu kala aan shaqaysta, qofna ima biilo, qofna lacag ima siiyo.
Allah yacizak.
Siftiga Soomaaliyeed anima mataqaanaa dadkan aan ugu dhimanayaa. Marka anigu de iyagu waxaan ka guuxayo, waxaan ku jiray iyagay la jirtaa, laakiinse anigu waxaan lay midigu ammaangeliya. Nima yahow, anigu gabar Soomaaliyeed baan ahay, qabiil lama cidna kuma abtirsadee, sideedaa igu ammaangeliyo, aan saa idinkaga amaan helaan leeyahay. Iyagana saamax bay iga yihiin, magacaygana hay dhigaan, khayr baan u rajaynaya. Waa inama yaroo dhalinyaro ah.
Halo.
Waxaan leeyahay sida wanaagsan ka shaqaysta, mustaqbalkiina ka shaqaysta. Soomaali adduunku wuu horumaray oo mataqaanaa dabaqadaha dhaadheer baa lagu taagan yahay, korkooda lagu taagan yahay.
War barnaamij baan ku jira, barnaamijka
Adiguna Facebook waa ku kala amaan heli laadihiin ama habeen dhaakaas soo fadhidaan israfaysa waqtigiini waxa ku lumiseen saa isu caysin Facebook soo fadhideen baa ku lumiseen.
Igu soo celi. Allah yacizak. Haddaba Kaltuun, waxbaan kaa codsanaya walaalnimo walaaliyo, gobonimo walaalo. Waa lagu yaqaana qofka gobka garta wuu garta waa la gooyaa.
Injineer Amiir walaalo, isagoo magacaaga qaadan baa lagu wixii hore iska da. Anugu tanaan ka hadlaya maan taagan mayd. Maxaa ugu dambeeya kii la sii siday? Inantaa ma cayin buu yidhi. Wixii hore waa mar kalenu furaynaa, laakiin wixii hore way dhinteen oo way tageen. Wax dhintay lama soo, qofka dhintay muu soo noolaa? Soo maya, ma aha.
May.
Way dhinteen, wixii hore way tageen, bad baa qaadatay, waa la xisaabaya, aakhira u taala, Ilaahay baa taa ka sarreeya. Iminka tan ugu dambeysay wuxuu yihi injineer ma anigu inanta inaan difaaca mooyaane maan caayin, waana ka daacad oo wallaahi oo bilaahi. Inankii kale waa ka Ilaahay. Wallaahi maanta anoo shaqaynay inankaasi waan yaabay, subxaan Allah. Waxaan amaanayn tan ma weligii maan gelin, laakiin marka xaqa Ilaahay qofka tusaayo uu qofka inankaas wuxuu ku amaanay, waxaan kuu doortay lilaahi baan kuu jeclay, walaalkaa baan waan ku daawadaa. Haye walaal, baa daawataa baan kuuri. Arrintaanu haddaba dhammayno. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Asalaamu calaykum.
Maxaa ahaa? Kusaamay walaal, soo dhawo.
Haa walaal, waan idinkala qayb geli karaa barnaamijka Soomaaliya?
Haa, maxaad in yaroo fikrad baan kusiin kara. Haa walaal, inan baan sugaya. Haye, maxaad oran kartaa magacaana?
Haa walaal, waxaan Kaltuun baa la yidhaahna.
Adna Kaltuun, haye, maasha Allah, noolaada, haye.
Waxaan rabay walaalo inaan idhaahdo shaydaanka ha layska naaro oo ha la xasuusto idaa jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu an tusiibuu qawman bijahaala.
Biljahaala.
Inan kan yar, 20 jir, 25 jir meelahaasu ila eekaa. Maxaad ku og tahay walaalo inuu wuxuu runtu inuu run sheegayo? Sidii kolkii horeba loogu shubtay in iminkana loogu soo shubtay, maxaad ku og tahay, Amaale?
Dee waa qof wejigiisa soo bandhigay oo sawirkiisa soo bandhigay oo wax sheegay, dee wejigiisa muu qarxiyeen moogta. Taas waa aniga amaal ahaan, waa shaksiyadayda.
Anigu waxay ila tahay, I don't know, in waxay ila tahay inaan kan yar in maskaxda lagaga ciyaarayo oo kolba qof maalinba ku shubanayo. Laga yaabaa kii shalay kusoo shubtay inuu maantana mid kale kusoo shubtay oo lacag yar la siiyey. Ilaahay baa inaga og, nina aakhire lama gelayo, nina qabrigiisa lama gelayo. Shaydaanka in la iska naaro oo daniga la iska daayo ayaa fiican, qabyaaladana in la iska daayo ayaan anigu odhan lahaa oo fiican. Waa qabyaalad nina qabriga la gelaysaa ma jirto, Amaale. Nin walba mara cabsaa la gelaysa qabrigiisa.
Xalayto ugu dambeysay baa inaan intuu ila soo hadlay saacada ka hor buuri gaariga Amaal iga istaagay, Harlesden igu kaalay. Waan soo socdaa, intaan soo socdayna telefoonkiisa baa inta la garaacay lambarkii ugu dambeey aniga laygu soo celiyo, wadni baa istaagale inaan baska wada.
Ka waran walaalo?
Maxaa udhexeeyey? Waxaa udhexeeyey couple of minutes baa udhexeeyey, 10-kii baa intii udhexeysay.
Taa inaynu xusuusano weeyaan, inaynu shaydaanka iska Waa la yaqaanaa, waa weriye la yaqaano.
Xasbi Allah wa nicma alwakiil.
Waxaa tahay unbaa Kaltuun Cabdilaahiyey walaal ku raacaysa nin ku caayay oo Facebook soo fadhiistay.
Waan ogahay walaal, waan ogahay, waan ogahay walaal. Waxba igama qaadayan walaal, wax walbay sheegaan baa aniga waxba igama qaadayan walaal.
Maya Gabadh inan Soomaalida macay baa qabataba, waaba inane. Raggu maxay inanta ku caayaan? Waa dhilo. Sawirkeeday qaataan, waa dhilo. Maxaa inan lagu caayo? Waaba hooyada, waa walaasha, waa eedada, way ku maxay ka caayi doonta? Waaba cadkaagii.
Intuu halkaa soo fadhay uu qof dumara caayo, isagun baa iscaayay, isagunba wax isagaa naaqisa, because nin raganimadu u buuxdo, I don't think intuu halkaa soo fadhiisto qof dumara oo hooyadii oo kale ah oo walaashii oo kale ah oo inantiis oo kale ah inuu caayayo ilama aha qof hagaagsan. Kolkaa mental baa walaala magaaladana ku badan oo dad wada maskaxdu bugtaa ka ayaa ku badan. Kolkaa ninku markuu halkaa soo fadhiisto naag u tirinayo, I don't think inuu qof hagaagsanba uu yahay.
Maya, caydoo dhan, caydoo dhan.
Ha la iska daayo walaalo.
Alxamdulilah, aad baan kuu salaamay.
Inamada yaryar ee Facebooka soo fadhiisanaya habeen walbana qabyaalad iyo maxay haydee ku caayay qabiil dhan walaalo ku caayayo, waxaanay iyagu aanay hubin. Anu waxay ila tahay inay dembi uun buuxsanayaan. Dadka dhegaysanaya ee aaminsana dembi unba iyaguna sii buuxsanayaan. Kolka Inaynu walaalo aynu dunida aynu waxyaalo kale ka fikiraan Soomaalidu ayaa fiican.
Jazaak Allah.
Waxaa Naftooda wax soo gelinay maaha, waxaan nothing aan waxba u samaynayn oo just qabiiluuna.
Allah yacizak. Waa run walaalo, Allah yacisa Kaltuun walma, aad baan kuu salaamay walaalo, jazaak Allah khayr.
Waay walaal, waad mahadsan tahay.
Ina dhanna bacd ina bacda dhanna ithm baa la yidhi. Horta waa hubsi, Kaltuune.
Ha walaal, waan ku maqlaya.
Walaashay macaaney, aad baan horta kuu jecla anigu amaan ahaan.
Waan ogahay walaal Amaale.
Ilaahayna ha ku barakeeyo walaalo, caruurtaada kaa badan iyo shaqadaada kaa badan, waan ku aqaano, waqtiba ciduma haysid. Daacaddu qofka daacadun baa la yirida, waa iska adduunyo, way dhacdaa, way dhacdaa.
Waan ogahay walaal, waan ogahay walaal.
Adiguna walaal.
Wallahi Amaale.
Saamax, kulli wada saamax walaal macaan, waa inamadiini, waa walaaladaa, way kula dhasheen, way qofka waxa qirta wixiisana waa inanka. Horta anigu dee dadku ha yidhaan say doona ha u qaad qaadeen, laakiin anigu waxaan ahay qof loo soo gudbiyo wax qofka sawirka. Anigu intaan soo aniga beri baa laygu qaldamo, laygu yiri soo fadhiiso raaligeli, oo maxaan maba qaldamin, maxaan raaligeliyaa baan idhi.
Qofku markuu qalad sameeyo buu raaligeliyaa qofki, laakiin marka laga qaldamo dee ma raaligeliyo. Qof walba wuxuu leeyahy kibriyaa buu leeyahy, shakhsiyad buu leeyahy, damiir buu leeyahy. Qofka haddii laga abaaro xagga damiirka oo damiirkiisa la qaatana, dee maxaad qoloftaada iyo xooggaaga iyo magacaaga ka weeye is-aasba. Qofku inuu karaamo yeesha, karaamadu waa qofka, waa karaama. Idaa maa cinda karaama maa tiswa shay. Ahamu shay waa karaamada.
Absolutely.
Kalsoonaan qabta ukaadi kaane. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Mawlid baan sugaya weli. Haye, aad baan ku salaynaa walaal macaane Cabdiqaadir waan jeedaa.
Ma fiican tihiin?
Alxamdulilah walaal, waa tuma?
Amran.
Amrana, aad baan kuu salay, waan ku sugaya caawa dha Amrane. Bal caawa maxaad arrintan u aragtaa? Waa arrin kastaan.
Busy iga noqday. Horta inantaa walaashay Kaltuuna aad baan u salaamayaa.
Sax.
Horta anigu markan arrinkan eegay, aan waxaa loo dhahay nabada yar hala ignore gareeyaba.
Haye.
Wallahi Kaltuun iyay canayba.
Haye.
Waa runtaada wallahi walaal.
Ha, midda kale waxay inagu adeegsadeen waaba qaladba.
Waa run.
Anigu waxaaban odhan lahaaba haba ka hoos gurina. Imika waxa sii buunbuuninaya waxa weeyaan waa hadalkan la wadwado. Hadday laakiin Kaltuun ignore garayn lahayd, intanba may socoteen. Inta kale waxaan waa wada inamo yar yar oo shalay soo wada lahaa, haba wadwadinaba, waayo
Lagu wadwado in halkeeda ku joojiyo waa kugu raacsiisanay walaalo, in la wadwado maaha.
Waxay tahay waa la og yahay.
Absolutely.
Waxaan shalay bay Yurub soo wada galeen, waxaan social mediaha fadhiya. Marka anigu waxaan odhan lahaa haba wadwadina. Kaltuuni, midna waan kaa codsanaya, wax alla wixii magacaaga sawirkaaga soo qaada ha wadwadina. 3 cisho kadib iyagoo ku dhigaad arki doontaa.
Markay kugu daalaan.
Walaalo, waxa weeyaan waa tala aad u fiican in la wadwado iyo lasoo hadal qaado toona midna maaha walaalo.
Wallaahi waxaan meesha ka wada hadlaya anigu dee marmar un baan lifeka ku arkay, saaba uma dhegeystay, laakiin inama yaroo shalay soo wada galay weeyaan runta marka laga hadlo.
That's true.
Haba canayninaba, haba wadwadinaba.
Kolle qofka la wadwadaana waa qof jira, maogta? Qofka la wadwadaana waa qof jira, waa qof jira, waayo qofka ka aana jirin dee lamaba wadwadaba, maba lama wada.
Wallaahi walaalo, waxaad ka soo qaadaaba haba dhegaysanba. Haddii 10 jeer sawirra adiga halkaa lagu soo dhigayo, haba soo qaadinba.
Subxaan Allah.
Haba ka hadlinba.
Xasbiya.
2 cisho markay ku wadwadaan iyaga dan kuu dhigi doona eh, laakiin markay arkaan qofkii inuu attention siinayo, dadkani shaqo kale male.
Ah.
Anu dadkan horta dad fiyooba ma wada haysta, idinku dad fiyooba ma wada haysataane.
Haye.
Dadkan dharkay iska wada sitaan.
Wallahi anaa arkay dad aana fayoobeen, waa runtaa, way dhacdaa, way dhacdaa.
Ha, dadkan horta maskaxiyan, waayo qof bini aadan maskaxiisa hadday fiyowda dee qof ma caayayo.
Maya, caawa daanu Amranay, arrintan waxay inaan afjeerna uun cayadan ka socota Facebook ee dadkii tolka iscaayaan ee qabiil la isku diray reer Somaliland oo afka la isu wada geliyo, lagu wada shaqaystay oo lagu oo dad badan daawadeen oo caawa xitaa qabiilkii kala barteen oo dadkii isku dirdireen oo la dhegaystay oo caydas oo qaar ku raaxaysanaan shaah ku cabayaanay.
Inantan waxba ceeb ma laha, waa
Kaltuunna ceeb ma laha, injineerkuna ceeb ma laha, kii kalena ceeb ma laha, waa shaydaan.
Wax general Soomaalida ka dhex dhacuun bay ka hadashaa. Way inanta sawireeda u wadwadaan, yaani xishoonaynin.
De inankii wada waa kii soo bandhigay, wuxuu yidhi anaa fitnada sameeyey, kulli feer cinda geel buu yidhi. Kii soo bandhigay isaga magacaa inankana wuu qaata. Anigu gar dil, gaal dil baa gartiisana sii. Inankaa sawirkiisu soo qaatay, Injaan Amiir buu soo qaatay, wuxuu yidhi waan ku gafay, wuu caddeeyey, sawirkiisi buu soo dhigay, codkiisi baan duubay, ama lacag ha la siiyo ama maal Haaruun ha lagu rido ama maal. Wuxuu lafahayga waan u baqayaa, jaamacad baan dhigtaa, waan raaligeliyey, waa geesi.
Cawdu billahi ma shaytaan.
Maya, cawdi billah ma hala yaabina, waa waxay nin maxaa aragti ku laaban adduunkan waa khibr, wax badan baa anagu adduun kasoo aragnay, wax badan baa waxaan way ku wada qoreen qur-aanka, xadiis ku wada qoreen, wax walba waa la arki, laakiin waa qofka qirta dhibaatadiisa qirta ee qofka ku xadgudba qirtana, kaasna waa nin geesiya. Anu kaa geesi baan u qaana. Waxba yaa la odhan waa lasoo adeegsaday, waa inan yar, waa qofka xitaa yara 5 jirka wixii ku dhacay wuu xasuustaa. Qofna waa qof ka soo noqda, qofna waa qof kusii wada. Ka kasoo noqdaana ka faa'iido badan oo ka fiican. Khayr alkhataabuna waxay qofka tawaabiintu, qofka khada sameeya ama qalad sameeya ee ka keena qaladkiisa, ka tooba keena baa ugu ajar badan. Anigu khalaas, anigu inan ka Cabdiqaadir ma eedeynayo.
Ha is eryadaan.
Maya, ismaba eryanayaan de, maxaa eridba keena caawa? Sheekada waa la soo xidh. Maya Amrane, wayba dhamaatay sheekadan, wayba dhamaatay. Wax la is eryanaya ma jirto. Inamada reer Somaliland isma eryanayaan.
Ha isku eryadaan.
Ismaba eryanayaanba, khalaas, wayba dhamaatay de, wayba dhamaatay.
Inantan wayna ammaan geliyaan.
Kaltun waa la amaan gelinaya, habloo dhan baa la amaan gelinaya. Raggo is eryada, habloo lama soo hadal qaadi kartaan, qabiil lama soo hadal qaadi kartaan, Garxajis.
Midna anigu wallahi waan kugula talinayaa, wax dambe hadday dhacaan ignore garee.
Bas.
Waa sax walaalo, waa sax walaalo. Imika walaalo, Amaal baan mataqaanaa aan qaadi waayo oo nafsida Amaal baan usoo
Kaltuunay, Amranay, telefoon baa ku jira, igu soo celi.
Amaan Allah bad mataqaanaa inaan ka hadlayo, inaan soo hadal qaado toonna midna maan bay rabin walaalo.
Allah yacizak.
Sheekadooda inaan halkaa ku xidhaan rabin walaalo. Waxay doonayaan awr lugalana suwal ha usoo geliyaan, ha yidhahdaan waa iyadii, waxay doonayaan ha sameeyaan, laakiinse anu sheekadooda halkaasaan ku xidhay walaalo.
Kaltuun walaalo.
Iyagay la jirtaa waxay ku hadlayaan, waxay sameynayaan ba iyagay la jirtaa.
Allah yacizak Kaltuun. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Dhammaantiin waan salaamayaa Amaal.
Aad baan kuu salaamaya walaal. Magacaa?
Axmed weeyaan.
Axmed, aad baan kuusoo dhawaanaya walaalkii qaali, soo dhow walaalo.
Waxaa jira rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, waxaad tihiin antum shuhadaa ullahi fi lardi, waxaad tihiin arlada markhaatigeedii, uu ku yidhi ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam.
Calayhi Salaatu wasalaam, sax.
Gabadhaan lacaynaya oo gabar sharaf leh Oo dhowrsoon inay tahay qof walba uu ogyahay, especially dadka ay la nooshahay, magaalada la degan tahay, ma fahanta?
Kaltuun. Maasha Allah, tabaaraka Allah, sax.
Sideedaba horaan kuugu sheegay oo qofku markuu wanaagsan yahay ma waayo waxa xagta, horaan kuu idhi.
Nacam, kalaamak sax.
Marka waxaan kula talinayaa, dee qof wax laga sheegayaa daari, qof kaa sarreeya, qof aad ka sarraysid unbaa wax kaa sheega.
Allahu akbar, nacam.
Waxaa la sameeyaa relationship Ilaahay la leedahay inuu fiicnaadaa la isku dayaa, laakiin Luqmaanulxakiim baa la yidhi iyo cunugiisoo isla socdo baa daabadii buu ku qaaday cunugiisi, meel bay soo mareen. Dadkii baa waxay dhaheen, odaygu naxariis darana mu cunuga muxuu maaragtay, wiilku naxariis darana muxuu aabihiis daabadda maaragtay dhulka u socdaa asna u saaran yahay? Haddana waxaa la yidhi odaygii baa daabadii raacay, cunugiina dhulku socday. Haddana waxaa la yidhi, war muxuu maaragtay cunugu odaygu naxariis darana waay daabadda.
Waan maqla qisada, sax.
Ridaau naasi qaayatun laa tudrak.
Laa tadhab.
Dadkood happy ka dhigto ood happy geliso oo qof walba aad farxad geliso waa waxaan la gaarayn, never ever.
Hab walaa.
Ma dhacayso.
Weligeed ma
Waxaa la isku dayaa inaad Ilaahay maaragtay aad raali geliso, Allaha ku abuurtay oo la kulmaysa oo keliga adoo qaawan ku abuuray oo adoo qaawan aad hortiisa istaagaysa, Allahaasaa la isku dayaa inaad raali geliso.
Allahu akbar, nacam.
Allah markaad raali gelisid, wixii gadaashaada ka qayliya dhegta looma dhigo.
صح فعلا.
Marka walaashii waxaan kula talinayaa, absad waxba ha noqon, hana u jawaabin. Nin gabar caayana sharaf ma leh. Hooyo Ilaahay baa Qur-aankiisa ku sheegay subxaanahu wa tacaala inay qiimo badan tahay, inay sharaf leedahay. Hooyo meel walbay joogto sharaf bay leedahay.
الله يعزك، صح والله.
Cay male.
Allah يعزك، الله يعزك walaalo.
هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون بل يجي، نعم.
Waxaa weeye nin hooyo macaan dhashay oo ay ku soo wallacday caloosha oo 9 bilood ay uurka ku qaaday oo ilaa bahalka uu cunaya ay ka celinayso, hooyo kale macaayo. Waa inaad dareen yeelato. Markaad hooyo wax ka sheegayso waa inaad hooyada xasuusato, ma fahamti?
صح، nacam.
Marka insha Allahu tabaaraka wa tacaala dhalinyaradaana Ilaahay xaqaa tuso subxaanahu wa tacaala, adiguna yaynan ku murug gelin. Weligaa Allaha gefkaad Ilaahay ka gashaa ku murug geliya, laakiin gef insaan kaa galay farxad inuu kuu siyaadiyo mooye inuu murug kuu siyaadiyo.
واو والله بالله.
Qofkaa tahay unbaa tahay, qofkaa tahayna.
الله يعزك يا احمد، الله يعزك يا احمد، والله احمدو barnaamijyaad igala soo qayb gashay, hadalladaad kusoo khatintay baan jeclay. Qofku inuu Ilaahay un raali geliyo, uuna bini aadam Ilaahay abuuray raali gelin, taa dhagaha isagoo saaqa u xasuusta, dhagahina geliya xalqa fuudaan.
Maasha Allah.
Bini aadam muxuu yahay? Bini aadam wala shay.
Maasha Allah.
Isagii baa dhimanaya.
Walaashii waxaan kula talinayaa iyo nafsadayda iyo taadaba iyo qof walboo na dhegaysan, ummaddu markay dadka wax ka sheegayaan waxay rabaan qalbigaaga inay dhaawacaan.
Allahu akbar.
Qalbigaaga hadduu dhaawacmo, qalbiga waa shayga keliya Ilaahay subxaana wa tacaala uu daalacdo, waa shayga qiyaamaha Ilaahay markaad la kulmaysid la fiirinayo, waa yowma tubla saraa'ir, waa shayga, waa meesha la fatashi doono maalinta qiyaamado Ilaahay subxaana wa tacala wixii aad ku kaydisay uu ku weydiin doono.
Waa Waa run.
Qofkan enemygaaga oo xaasidkaa wuxuu rabaa qalbigaaga inuu damage gaarsiiyo. Qalbigaaga hadduu dhintana bas way kuu dhamaatay.
Dee muxuu biniaadam ha إذا قلبك ميت خلاص راحت عليك الحياة.
Midda kale qofka markuu
Axmedow, dad badan baa soo garaacaya walaal, waan ku jeclaan aan ku dhegeysan, laakiin waad mahadsanta walaal, khayr Allah ku siiyo.
Aad baan u mahadsantihiin dhammaantiin.
Cabdiqaadir.
Maasha Allah, maasha Allah.
Cabdiqaadir. Cabdiqaadir weli wuu ku jiraa Facebookeyga. Cabdiqaadir wuxuu leeyahay soo qaba amaalka isaay. Cabdiqaadir inankii waxaan oo dhan madaxa isu geliyey ee dad badan ku leeyihiin waa been, waa qalad, waa qalad, waa ku jiraa Facebookeyga. Cabdiqaadir, qoraal soo qor walaal, raaligelina, because anigu soo qabashada waatan dee shaydaan aan kala dhex galay.
Kaltuuna walaalo.
Sababtoo amaalay walaalo, mid baan doonaya inaan halkan ka idhaahdo, aniguna aan ka yara faa'iidaysto oo ummadda mataqaanaa walaalo inta muxubada iyo jacaylka wada ayaa mataqaanaa ka badan oo u baahan mataqaanaa in iyaga la eego oo iyaga attention la siiyo. Dadka wanaagsan ee mataqaanaa wanaagga wada ee muxubada wada ayaa ka badan afar qof oo mataqaanaa walaalo xun oo xumaan wada. Inaan mataqaanaa attention siino iyo inaynu mataqaanaa ka hadalno iyo inaynu bumbuunino maba aha, mana geeyaan. Ma fahantay?
Si fiican.
Waxaa geeya oo mataqaanaa mudan dadka wanaagsan ee wanaagga wada ee ku garab jooga ee mataqaanaa gabada ay ku jirto, iyaga in la buunbuuniyo oo iyaga la wado oo iyaga mataqaanaa meesha lasoo dhigo ayaa mataqaanaa ay tahay. Laakiin dadkan inaynu meesha soo dhigno iyo inaynu soo hadal qaadno ma aha. Waa mistake aan sameeyey, waa mistake mataqaanaa dhacay. In lasoo hadal qaado iyo in laga hadlo ma geeyaan, umana qalmaan walaalo macaan. Ilaahow mi intay awr soo qaadaan, intay suwaal u geliyaan, yidhahdaan waa tan, waxba igama gelin. Ma fahantay?
Si fiican, Kaltuun.
Dadka inta wanaagsan baan walaalo respect siinaya, inta wanaagsan waan mataqaanaa aan xushmaynaya, inta wanaagsan waan la xidhiidhayaa, inta wanaagsan iyo commentka wanaagsan ee qoraya ayaa isheeda ku dhacaysaa. Kuwa xunxun caawa wixii laga bilaabo halkaasaa ku block garaysantiin.
Allah yacisaka walaal macaane. Inankana waa Australia. Halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum, aad baan kuu salaamaya adiga Kaltuun, aad baan kuu salaamaya.
Aad baana kuu salaamay walaal. Magacaa khayr Allah ku siiya.
Walaal, waxaa la yidhahaa Cabdi baa la yidhahaa, aad baan kuu salaamaya.
Maxaa lagu idhahdaa?
Cabdi baa la yidhahaa walaalo.
Cabdi.
Haa.
Okay, Cabdi from Australia, soo maha walaal? Soo dhawa, kusoo dhaweynaya walaal.
Walaalo.
Aad baan kuusoo dhaweynaya walaal. Waad la socotaa waxaa ka socda Facebooka. Arrintan caawa ka hadlayna waa arrin horta dee way dhacday, laakiin dadkii waxaa sameeyey waxaan caawa raaligelis baan rabnaa inaan qofkiina saamixino, atasaamux.
Aad iyo aad walaal, inantaan waxaa leeyahay Ilaahay Adigana walaalo, waxaasoo dhan walaal adaa walaal ajirkooda iskale, adaa inankii waxaan kugula soo hadlay, adaa soo bandhigay, adaa ka duubay, adaa walaal waxaasoo dhan waa Ilaahay horta ajirkiisa adiga iyo xasanaadkiisa ha ku siiya.
Inantaana wahaa. Allah
Adaa qof wanaagsan oo muxsina baa tahay.
Allah yacisak walaalo. Inantaa walaasha ee aan wada dhalanay weliba baa wax badan lagu sameeyo fara badan. Marka anigu wixii hore way dhacay ma maqal baan ku tan dambuun baan isdaba qabano oo dad walaalo afka la isu geliyey, madaxa la isu geliyey, iyadii la adeegsaday, daxaaya wallahi xaraam, subxaan Allah.
Intuu live soo galo xaala siiyo, inantana waa inan Soomaaliyeed ceeb.
Ha, waa qof fiican, waa aragteen soo maha inanka inuu xaalka bixiyey? Waa wax ka fiican ma jirto, waa geesi. Dad baa soo qoraya waa been, waa beenaale, waa gabadh rufiyaana ya.
Caybay soo gelisay ayadeeda, waa qoomalo inta inanka sawirkiisa soo dhigtay maadaama ay ogaatay.
Kaltuunna way de waa waxa dee Kaltuunna waxa ku kalifay inay ku Amiir cayday ku tirado waa qowmuluud. Dee iyadiiba qofka sharaftiisa marka la taabto.
Iyada Amiir raaligiisa walaalo.
Kaltuun waa qof muddo kale wax garanaysa. Waxay qofka marka walaalo sharaftiisa special woman sharafteeda qofka marka la qofka.